Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Siciid Xuud Vlogs. Halkan maanta waxaa ku booqanaynaa xaafadda Islii, gaar ahaan moolka lagu magacaabo BBS. Moolkan waa mool si casri ah loo dhisay, waxaana ku yaala dukaamo fara badan oo caalami ah. Waxaan rabaa inaan tuso qayb kasta iyo meel walba oo ka mid ah moolkan. Fadlan haddii aad jeceshahay inaad la socoto muuqaalada noocan oo kale ah, kanaalka kusoo biir. Moolkan waa mool casri ah, waa mool xaafadda Islii moolasha ugu shidan ama ugu waaweyn ka mid ah. Weli waxaan sii kala arkaynaa qeybaha kala duwan ee moolka. Halkan gadaasheeda waxaa yaala baabuur. Ninkaana weydiina, waxaan leeyahay, "Saaxiib, meeqaa lagu raacaa?" Lacag qaali uu ii sheegay, laakiin waa koray. Markii aa korayna dadka qaar ee saarnaa oo ilmo u badnaa waxay diideen kaamirada inaan ka sawirno. Marka sidaa daraaddeed waa kasoo laabanay, waana kasoo laabanaynaa. Waxaan sii booqanaynaa dukaamada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee leedahay moolkan. Inkastoo dadkeena Soomaalida aysan jeclayn kaamirooyinka iyo in la sawiro, laakiin haddana waxaan isku dayeynaa in aan meel walba marno, meel walba tagno. BBS Mall waa mool aan la yaabay runtii baaxadda uu ku fadhiyo iyo inta uu la egyahay. Waxaana kugu soo dhacaya moolashii Yurub iyo America ku yaalay. Marka waxaa sii aadaynaa qeybaha kale, sida dukaanka ee jalaatada iyo cabitaanada lagu gado ee ku yaala halkan. Dukaankan dad badan aa feel ugu jiro. Sida idiin sheegay, Soomaalida ma jecla in la sawiro ama kaamira laga duubo. Marka dukaankan waa dukaan oo lagu gado cabitaanada iyo jalaatooyinka iyo maxay ahayto waxyaabaha kala duwan. Dad badan oo gabdho Soomaaliyeed oo badanaa taagan. Runtii waxaana la dhihi karaa waa dukaamada ugu socodka badan moolkan. Meeshan barxadda oo kale waxaa istaago dhalinyarada tiktokleyda oo sawiro iskaga qaado. Waxayna u tahay runtii free, cid lacag weydiisa male. Waana ku ammaanan yihiin moolkan in dhalinyarada Soomaalida iyo dhalinyarooyinka kaleba ay halkan si free ah iskaga baashaalaan. Marka Soomaalida gaar ahaan markii la fiiriyo dhalinyaradooda waa kuwo aad ugu xiran TikToka. Sidaa wada ogtihiinba, TikToka markaa gashid waxaa ku arkaysaa Soomaali fara badan, waana qeybaha ugu badan ay ka joogaan moolkan waa qeybahan. Sidoo kale halkan waxaa ka furan dhammaan bangiyada Soomaalida nooc kasta ay leeyihiin, xawaaladaha kulligood moolkan waa laga wada furay. Hadda halkan waxaa meesha dhismaha ku socdo waxa waaye Premier Bank. Soomaalida xawaaladaheeda iyo bangiyadeeda kulli wax waa inta badan dhismaha ku wada socda iyo qaar hadda xariga laga jarayo. Waxa u dul tegaynaa mid mid, marka waa isla arkaynaa kulligood, bal aan isla soconno. Halkan waa Salaam Bangi. Salaam Bangi weli asagana dhismaa ku socdo, weli lama furin, welina lama xarig jarin. Waad arki kartaan weli wax albaabadiisa iyo stiikaradii lagu dhejinayo iyo weli waxbaa ka kala si ah oo ma diyaarsana, sida loogu talagalay looma diyaarin. Halkan oo kale waxaa kasoo horjeedo waxa weeyaan waa saaluun aad loo sharxay, qof Soomaaliya leh sida naloo sheegay. Waa saaluun casri ah, timo jaro caadi ah xataa qayb ah uu leeyahay oo qaybtan ka dambeysa oo aan noo suuragelin in aan sawirno. Marka aan isla aragno qeybaha kaleeto ee moolka. Halkan oo kale iyadana wax waaye Amal Express, xawaalad iyo bangi isku dhex jira. Waxay u diyaarsan tahay in la furo. Waxaa ku xiran buufinadii cagaar iyo buluug ah. Dhalinyarada ayaa hortooda weli isku sawira, laakiin weli lama furin, xarig jarkii u diyaarsan tahay. Waa maalmaha soo socda kolley wixii xarigga laga jaro.
Ugu dambeyntii, mallkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan 12-ka, agagaarka Nomad. Marka waxaa soo socda vlog kale oo aan idinkaga diyaarinay xaafadda Islii. Runtii vloggaasna waxa weeye vlog aad ku raaxaysan doontaan, waana vlog si qurux badan loo diyaariyey oo aad ka arki kartaan halkan muuqaalo hordhaca oo aan idinkaga soo jaray vlogga soo socda. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe riix, like-tana noo saar.